Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Munaasabad bileernayti oo walqobadka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waana laha ka dhowaayay usanaftislaka gobodii degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo markaasi wax ka qeyb galeen qeybo shal duwan ee bulshada ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo weli etato markaasi laha ka dhowaayay walgobodobka xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo usanaftis oo degmadaasi seedi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weli isku suganya ayaa geeka wali iska qeyb galay munaasabadaasi oo ka dhiiday degmada Daynile, waana hayti xaflad soo dhaweyn hayti oo bulshada degmada Daynile iyo ka dhiirigeliyayeen ra-iisul wasaaraha dalka. Saasoo kale waliba ka weheliyayay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan lamada aqal ee baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble iyo waqtiyadii inkadambooyey howl eedan fayl wali isku wadaday qeybo ku mid ee dalka iyo horumarka doorashada dalka sidii markaasi si wanaagsan iyo kaga dhiga lahayti usawaana munaasabada hadhawaayow ee oo laka dhiirageliya ra-iisul wasaaraha guda iyo dibaddaba eedanka dareereen waqtiyada inkadambooye. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna howlgal bileerangala ku warramaya inay ka sameeyeen qeybo ku mid ee gobolka Jubbada Hoose oo aan ka gobodeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Shabaab. Wararka kokooyaha ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, wali xageeyahayana inay ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ku guuleysadeen inayo miinooyinka saaran qeybo ku mid ee wadooyinka deegaano hooseeda magaalada Kismaayo, deegaanadaasi oo ahaano markaasi iskiiraw magaalada caasimada ee gobolka Jubbada Hoose Kismaayo iyo tuulooyinka. Howlgallada ayaa weli ayna ahaano soo isdabaroog ee ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo onkawadaan qeybo ku mid ee gobolada dalka, kaas oo kiinkadamboy hay kan la ka sameeyay Jubbada Hoose, waana miinooyin lah ka saari, saasoo kalena maleeshiyaad argagixisada Shabaab ka tirsan oo noolna galanta lah ka dhigay. Waana saraakiil hogaamiyaasha howlgalkaasi waliyo sheegana inay si toos an sii socdo doonaan howlgalkaasi ilaa iyo argagixisada guud ahaan gobolada dalka sidii laka kawaayan lahaay. Wasaaradda hanraabta ee dowlad goboleedka Galmudugna tababar bileernya ka gobatay gudaha deegaanada maamulkaasi oo markaasi lakaga faa'iideysada sida siyaasadda iyo ka qeyb galan lahay hanraabta Soomaaliyeed. Wasaaradda hanraabta iyo xaquuqul bani-aadamnimada dowlad goboleedka Galmudug iyo tababar aqoon isweydaarsi ee wali qabatay hanraabta gobolkaasi iyo deegaanada maamulka sidii markaasi iyo kaalin weyn la hadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo doorashooyinka hadareera. Kulankaasi oo ahay aqoon isweydaarsi iyo hanraabta qiibo jashal duwan ee dowlad goboleedka Galmudug deegaanadii ku nool wali lakamarta qaaday magaalada Guraceyl ee gobolka Galgaduud, sidii markaasi oon ka qeyb galan lahaayeen dood wadaagaasi. Waana wali liska rahay in hanraabta xiligun waqtigun la roogo walweynka gobolkan Soomaaliya iyo horumarka dalkana kaalin weyn bilaanta Soomaaliyeed kala haytay, taasayna sheenti inay markaasi kulan kulan goboda siyo markaasi xuquuqda 30% ka helan dowladda dhexe Soomaaliya doorashooyinka hadareer iyo haan dowlad goboleedyada dalka. Wasaaradda hanraabta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka haan hanraabta ka shaqeeya xiriir iyo weli ay waqtiyada dambe ka eedan faylahay oo aan ka shaqeeyaan sida hanraabta xuquuq faylan kala lahaayeen doorashooyinka iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa guuladayaal 20 qofood yaa laha ka warramaya inay ka amooday guda dalkaasi Bakistan, haanasay oo la sheegay iniyo haayeen dad fadaay iniyo sanadkan ka qeyb galaan xajka oo waana inis diyaariyayeen. Wararka kakooyahay dalkaasi Bakistan ayaa weli sheegaha inay ku dhowaad 20 ruux oo xujay haytiyo ka amuudan shil baabur oo ka dhihi magaalada Bakistan ee dalka Bakistan. Wararka ayaa wali intaasi ka darahaya inay tiri 200 deerasana dhaawacyaha deertii oo waana yoon isbitaalada gudaha dalkaasi Bakistan laka dabiibahay. Warkaysan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intaninkaga.